Ii bayaan.
Biology iyo chemistry xisaabkii baranaya ama scientific u baahan, Sigma bixinaya ee boorsooyinka la laabo.
Waa hadalan u bogayo bishaaro wanaagsan ee barniyay hayga joojin.
Maadooyinka uu bixinaya koorsooyinkii badnaa intaa way ka ballaarteen oo burjigaa u siyaaday dugsi sare lagu biirshay. Gurigaaga ha beecin oo baraakadaada ha iibin.
Dhiga dhiga ariga dhiga baciyo boorsooyinkaana sidaanoo soo baxo ina keena oo soo qaata buugaagta cilmiga burqana iyo balaan Sigma gaarne.
Odabusta weynow, dantaada ha baalmarin oo ha iibin baraakadaada.
Waa ballan midaas. Sigma oo looga bartay waxbarasho, maadooyinka cilmiga iyo diyaarinta koorsooyinka, ilaa iyo 2010-ka arday fara badan ayaa ka aflaxay, waxaana astaan u ah horumarinta iyo tayagelinta maadooyinka cilmiga, caawinta ardayda waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha gudaha iyo dibaddaba, waxbaraysta dadka waaweyn oo aan fursad u helin waxbarashada cilmiga, ka kaabista ardayda dhigata dugsiyada sare maadooyinka scientifica, xisaabta iyo wixii la mida. Sigma oo heerka waxbarasho ee gobolkan kaalin muuqata kaga jirta hadda waxay ku soo biirisay dugsiga sare. Ardaygii ka baxa dugsiga sare ee Sigma uu gaaray dantiisa. Macallimiinta wax ka dhigta dugsiga sare ee Sigma waa macallimiin loo soo xushay khibradooda, waayo aragnimada iyo habka ay wax u barayaan ardayda. Wah wah, ayaa igeeyo aan dhex fadhiista. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sigma waxa uu ku yaallaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buula Xabley, kasoo horjeedka hotelka Sheekh Cali Jimcaale.
Sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sigma waxa uu qaadanayaa arday cusub oo ka horeysa sana dugsiyeedka 2021 2022. Haddaba isqoristu waa ay socotaa ay horey u gaarsi aad ugu aflaxdaan. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Dhegeysanaya kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada aan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Xal laga gaaray khilaaf u dhexeeyey beelo wadadega gobolka Hiiraan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday xubin sare oo ka tirsan Daacish.
Golaha abwaanada Soomaaliyeedna waxay ka hor yimaadeen qorshe qayb ka mid ah tiyaatarka loogu wareejinayo shirkad ganacsi.
Xalinta khilaafaadka beela ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo ka bilowday magaalada Garawe.
Ciidamada badda maamulka Puntland oo fuliyey howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish.
Wafdi ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey ee taageerada siiya Soomaaliya oo gaaray degmada Baraawe.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan kooxda Taalibaan oo lagu wado inay ku dhawaaqdo golaha cusub ee wasiirada Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Duhurnimadana waxaa si wada jir idinkugu waramaya anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal iyo Muuse Canagel.
Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, waxaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa waxa ay ku riday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Muna Xuseen.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina xukun ku riday nin ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya, kaas oo maxkamadiintiisu soo martay heerar kala duwan. Cabdisamed Ibraahin Cumar oo magaciisa afgarashadu yahay Abuu Cali ayaa loo xiray dabayaaqadii sanadkii ina Daacish kamid ahaanshaha Daacishta oo kasoo tirsanaa ilaa 2016-kii. Cabdisamed ayaa ku dhashtay magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, waxaana uu go'aansaday inuu ku biiro Daacishta isagoo jooga Nairobi. War ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in isla xilligaas uu soo degay Boosaaso oo uu kaga sii gudbayay buuraha Galgala. Tababarkiisii ugu horreeyay ayaa wuxuu ku qaatay meel lagu magacaabay Ili Camaaro, waxaana uu ka mid noqday koox jabhad ah oo weerar ka geysta dhulka bari ee Puntland. Wixii intaasi ka dambeeyey, kooxda ayaa go'aansatay in lagu daro qaybta warbaahinta ee loo diyaariyey inuu noqdo muuqaal duube, waxaana uu sheegay hay-adda baarista inuu ahaa muuqaal duube dagaal ku dhex maray Daacish iyo Al-Shabaab Muraale Diseembar 2018-kii iyo sidoo kale Baargeele oo isna dhacay Maash 2019-kii. Dagaaladaasi oo tirada la wariyay ee dhimashadii dhaawaca ee la kala gaaray lagu ogaaday in ka badan 30 xubnood. 18-kii Juun ayay soo wariyeen hay-adaha dambi baaris kadib markii baaritaan dheer ay ku sameeyeen eedeysanayaasha, waxaana ay xilligaasi ay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta si uu u mariyo habraaca dacwada. Xafiiska ayaa isla xilligaasi ka codsaday garsoorka ciidamada in xabsiga dhexe lagu hayo Cabdisamed garsugo ahaan. Bartamihii Julaay ayaa lagu balmay fadhigii ugu horreeyay ee hadda ka dhanka ah Cabdisamed Ibraahim Cumar. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagtay taariikhdii sida uu biiray Daacish eedeysanaha iyo raggii kale ee fikirkan ay kasoo wada ximbaareen Nairobi, waxaana ay xeer ilaalinta sheegtay in saaxiibadiis ay dagaaluhu aadeen Liibiya, halka laba kalena isla wada joogeen ay ku dhinteen dagaal ay la galeen ciidamada BSF ta ee Puntland oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Waxaana sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ay la wadaageen garsoorka dhaawac muujinaya eedeysanaha oo ku dhaawacmay dagaalka ay la galeen ciidamada Puntland. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ayaa codsaday in lagu xukumo ciqaab adag maadaama Daacish eedeysanaha ay usoo wakiilatay qalqalgelinta amniga Muqdisho, balse ciidamada amniga ay qabteen isaga oo ka degaya garoonka Aadan Cadde. Qareenada u doodeeyay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha loo naxariisto maadaama uu ahaa muuqaal duube keliya. Fadhiyo kala duwan oo maanta maxkamadda go'aan ka soo saartay ayaa waxaa lagu xukumay Cabdisamed Ibraahim Cumar 10 sano oo xabsi ciidana, siduu u sheegay dhinacyada dacwada Gaashaanla Sare Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Xukunsadaha ayaa haysta fursad uu ku dalban kara racfaan 30 cisho gudaheed.
Warbixintii wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi. Odayaal iyo waxgarad ka kala socday beelo walaala oo wadadega gobolka Hiiraan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxay ishaaca ay kaga qaadeen in lagu dhameeyey madmadowgii u dhexeeyay labadaasi beelooda, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Kulankan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo aqoon-yahanno, ayaa waxaa heshiis rasmi ah ku gaadhaya laba beelood oo wadadega magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka labada dhinac oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la dhameeyey madmadow yar oo ka dhex jiray labada beelood, iyagoona dhinaca kale u mahad celiyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roobleh iyo sidoo kale Wabar Geedi, Wabar Cilmi, Wabar Kutubow oo iyagoo gogoldhig u ahaa heshiiskan rasmiga ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana ay wada gaareen labada dhinac.
Oo ay maanta isugu yimaadeen labada beelood, sida beesha Xawaadliya beesha Jajeele. Ilaahay baa ku mahadsanaan leenaha marka hore. Marka xigta, labada beelood waxgaradkoodii markay isu yimaadeen waxaa ka soo baxday inay maanta god weyn qodaan, godkaas in lagu aaso waxa laala iyo wixii xumaan dhex maray Jajeele iyo Xawaadle maalintii ay dhasheen oo Ilaahay ifka keenay, dirisna uu ka dhigay. Godkaas waxaa lagu ridi doonaa wax allaaliya wixii dardaryo, dulmi, caabuq, cudur iyo calooliyow dhex maray. Godkaasaa fataq lagu siina, waana lagu aasaa. Intaas labada beeloodaa isla heshay. Waxaa kaloo labada beelooday isla heleen inay iskaalmaystaan, walaal noqdaan, mid ahaadaan, muwaafaqo ahaadaan, si Ilaahay dartiisoo walaalnimo ku dhehanta. Labada beelood waxyaabaha ka soo baxay tiirka birow tiirkaasoo waxa inay midnimo iyo muwaafaqo isla qaataan, inay wax allaaliyo wixii dulmi iyo caabuq ku dhex jiray iska saaraan, ay god ku ridaan.
Intaas ayaa saldhig u ahayd labada beelood waxyaabaha ay isla soo qaateen.
Ayagoo ka hadlayo danaha dhexdooda ah ee waxay ciday ku dulminaan iyo ciday xumaan u gudbinaan aysan jirin, kaga wada hadlay danaha dhexdooda ah oo ku gudban kuna walaaloobay kulankan laysugu yimid oo aad iyo aad u sharafta badanne. Labadaas beelood waxay isla qaateen inay si walaalnimaa oo mug iyo miisaan leh inay qalbiga isugu xaaraan dhexdooda wax alla wixii ku jiray oo xumaan ah ay iska saaraan, kuna beddelaan wax alla wixii wanaag ah inay ku beddelaan, walaaloobaan, isqabsadaan labada gacmood.
Laga bilaabo maanta Xawaadle iyo Jijeele waa midoobeen. Mid waayo wiilka Jijeele wiil Xawaadle waayo, wiilka Xawaadlena wiil Jijeele waayo. Nabadoonka Xawaadle nabadoon Jijeele waayo, nabadoonka Jijeele nabadoon Xawaadle waayo. Waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad haddaanahay annaga beesha Jijeele dhankayna waxaan ugu faraxsanahay sidii kalsoonida leh walaaltinimada loo wada hadlay, si sare wax alla wixii dhexdooda ku jira ay ugu wada hadleen. Haddana macnaha sida is afgarad kale oo macnaha xaggii xagga macnaha iiso waxa waaye laysu ajiibay, laysu fahmay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Dhankayna waa ku faraxsannahay haddaanahay beesha Jijeele. Soo dhowaada walaalayaalow, wax alla waxaad qabtiinaan qabnaa, isku dadaan nahay, kala dad ma nihin, isku midaan nahay, isku meel ay wax naga hayaan, isku meelaan wada soconnaa. Barnaamijkaynu waa barnaamij Dhaqane, ma aha barnaamij siyaasadeed.
Waxaa ku heshiiyey, isku afgartay, danahooda ka hadlay, kana heshiiyey beesha Xawaadle iyo beesha Jijeele. Waxay ku heshiiyeen wax kasta oo mugdi ah ama madow ah ama kala tabasho ah ee jiray maanta faryaro bidax ay ka baxeen. Ilaahay idinkiis sidaan u heshiinay ayayna ilaa qiyaam saac nooga socon doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsan tahay Cumar Muxdiin Cumar. Markana wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobey ee taageerada siiya dowladda Soomaaliya ayaa waxay gaareen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa maanta degmada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaaray wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobey ee taageerada siisa Soomaaliya. Xubnahan wafdigan oo ka kooban hay-adaha kale ah IOM, UN OCHA iyo qaar kamid ah howlwadanada heer caalami ayaa waxaa garoonka diyuuradaha degmada Baraawe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka iyo kuwa AMISOM. Ujeedkan wafdigan ka socda hay-adda Qaramada Midoobey ee degmada Baraawe ayaa waxaa lagu sheegay inay u kuurgeli doonaan xaalada guud ee ka jirta degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi oo wafdigan soo dhaweeyay ayaa sheegay in madaxda hay-adda ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta maamulka si ay warbixin ugu dhageystaan xaaladaha bini'aadanimo ee ka jirta degmada iyo deegaanada hoostaga. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa la filayaa inay dhowaan ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo amniga degmada si weyn loo adkeeyay.
Warbixintii wariyahayaga Ramla Xismaan Cali. Xalinta khilaafaadka beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa uu ka bilowday xarunta maamulkaasi ee Garowe, sida warbixinta warkan ay mar kale ku faahfaahinaysa wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Wararkan ka helayna gobolka Nugaal ayaa waxay sheegeen maanta ay socdaan dadaalo xoog leh oo lagu xalinayo dagaal beeleed khasaare culus geysta oo shalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Seex Meegaag oo dhaca galbeedka gobolka Nugaal. Dagaalka oo dhacay gelinkii dambe ee shalay ayaa ka dhashay khasaare dhimashii dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyada maleeshiyada labada beelood. Beelahan ayaa la sheegay inay isku hordirareen degmeynta dhulka, hana socda dadaalo nabadeyn oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dhinacyada labada beel. Nabadoon Khaliif oo Cali oo kamid nabadoonada maamulka Puntland u saartay nabadeynta labadaas beel ayaa sheegay in haatan ay ku dadaalayaan sidii ay u baajin lahaayeen in dhiig dambe uu ku daato halkaas. Deegaano ku yaala gobolka Nugaal iyo Sool ayaa waxaa dhowr jeer hore ka dhacay Dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo uu geystay khasaare isugu jirta dhimashii dhaawac, sidoo kalena sababay barakaca boqolaal qoys ah.
Warka maamulka Puntland ayaynu ku guda jirnaa. Markana ciidanka badda maamulka Puntland ayaa waxa ay fuliyeen howlgal ka dhana ee ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Cumar Muxdiin ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Ciidamada ilaalada badda iyo bariga Puntland ee loo yaqaano PMPF ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen dhulka buraleyda ee ku yaala gobolada Bari iyo Sanaag ee maamulka Puntland. Howlgallada ayaa si gaara waxay ciidamada uga fuliyeen deegaanada Durduri, Ceelaayo, Dhadhaab iyo sidoo kale deegaano dhowr ah, kuwaasoo mararka qaar weeraro ay ka dhici jireen. War ka soo baxay ciidamada badda ee Puntland ee PMPF ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladaas ay ka dhan ahaayeen Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ee ku sugan dhulka buuraleyda ah. Ciidamada badda Puntland ee PMPF waxaa markasta ka go-an u qareemidda shacabka, ka jiridda dhulkooda falalka lidiga kuwa horumarka, ka ciribtirka baddooda burcadda, mukhaadaraadka, kalluumaysiga sharci darrada ah, hubka kontarobaanka ah iyo wax kasta oo wadanka dhib ku ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidanka badda ee Puntland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ilaalada badda iyo bariga ee Puntland ee PMPF ay howlgalladooda ku gaareen deegaanada Durduri iyo Ceelaayo, halkaasoo la sheegay inay hore u joogi jireen xubno ka tirsan Daacisha.
Warbixintii wariyahayaga Cumar Muxyidiin Cumar. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qorshe qeyb ka mid a tiyaatarka qaranka Soomaaliya loogu wareejin lahaa shirkad ganacsi, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Golaha murtida iyo madada waa golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta shir jireed ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kaga hor yimaadeen qorshe la sheegay in qayb ka mid ah xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ee tiyaatarka loo yaqaano loogu wareejinayo shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Xaawataako. Shirkadaasi ayaa qandaraaska waxaa la sheegay inay la galeen xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abwaanadani maanta warfideenada kula hadlay Muqdisho waxaa ka mid ah waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo sidoo kale markaasi abwaano kale oo ka tirsan hobolada Waaberiga, waa hobolada qaranka ee Waaberi. Ugu horeyn waxaa markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in heshiiskaasi haddii uu dhab yahay laga laabto Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed.
Tiyaatarku wuxuu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaad ogeydeen muddo asagoo qaawan, haddii Alla kuu roon yahay, Waa Beri inay dhex fafadhiyeen. Waxaad og tihiin inaan ku dhex dhignay asagoo qaawan riwaayaddii dadweynuhu u bixiyeen "Adaa fiiqdee kor ha fiirin", laakiin Waa Beri u ahayd beloy buuggaa lalaad. Marka tiyaatarka asagoo sidaasa ayaa ummadda Soomaaliyeed u gurmatay oo aan isxilqaan u alifnay, oo haddii Alla kuu roon yahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo xooggooda ay ku dhiseen. Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dowladu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaaradaha ku qoraa jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey.
Dhinaca kale, Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa su-aal geliyey inuu isburinayo hadalka madaxweyne Farmaajo oo horey warqadda uu soo saaray oo ku sheegay in aanan la iibin karin, sidoo kale aanan la kireyn karin dhulka danta guud. Waxaana uu sheegay in tiyaatarka qaranka oo lagu dhisay ololo isxilqaan ah maanta ay muuqanayso in shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay la doonayo in laga kireeyo. Dignin ayuu arrinkaasi ka soo saaray.
Geed aa ooy, geed aa ooyey. Waxaa la yidhi, "Geedow, maxaa kaa ooysiiyey?" Waxaas yidhi, "Misaarey Ima gooy laheene, laakiin gabalkeygaa kugu daawan, gabalkeygaa kugu daaban. Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xusoohayo oo magacyadooda ama maqloo hayno, meeshaanay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan barafuumaata eh, dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalana ka saynin, albaab laga galo iyo kan loogu soo baxana kala ka saynin. Okay, imaatinkood kadib marka ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxayaan na qaadi rabo inay nagu noqdaan, cidna kama yeelayno. Taas horta taas waay, taasey horta taas waaye. Aniga xanxantaan waa maqlaayi, golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka, waxaa idhi masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi masaajid maa gadmaa? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro qabta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe haadhe, waaba tiri si dadbanaa u tiribe, si dadbanaa u tiribe. Qofka yidhi intaan iibsahaa meesa masaajidaa ku yaal macal musqulihiis macal khulutaankiis weysiqaadka waa isku iibsay, waa dumiyey mano. Maxaa ka dhisay marka? Goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimadaa noo suubiyo, iimaankana Allah noo sugo, iimaankana Allah noo sugo, garashadana Allah noo fiicnayo. Maxaa yeele haddii garashada xumaato waxyaala badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen wararkii gudaha oo faahfaahsan. Gordha waxaad maqli doontaan akhbaaraadka dibadda oo idinku soo wajahan. Ha yeeshee markana ciyaarihii.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo warka duhurnimo. Macalinka naadiga Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino oo ka waramay xaaladda ciyaaryahan Kylian Mbappe. Pochettino u waramay wargeyska France Football ayaa yiri ciyaartii xali kadib, Kylian Mbappe waa ciyaaryahankeena, waana ognahay in wargeysyada kubadda cagta ay ku buuxaan warar xan ah. Madaxweynahayna iyo agaasimaha sportiska way caddeeyeen, wuuna la sii joogayaa. Aad baan ugu faraxsanahay mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan adduunka inaan halkan ku haysto. Dhinaca kale, weeryaanka dhawaangalka ee naadiga Manchester Ronaldo ayaa tijaabada caafimaad ee u maray dalkiisa Portugal ayaa ku gudbay. Ronaldo ayaa haatan usoo duulaya dalka Ingiriiska si uu u dhammaystiro naadi kubadda cagta Manchester imaashiisa. Ronaldo ayaana laga yaabaa kulankiisa ugu horeeya inuu ciyaaro kulanka naadiga Manchester ay wajahayaan garoonka Old Trafford 11-ka Sebtembar naadiga Newcastle United. Shax cajiib oo laga sameeyey xidigaha uu Mikel Arteta ka diray naadiga Arsenal. Macalinka naadiga Arsenal Mikel Arteta ayaa la soo wareegay intuu jooga ciyaartooy fara badan oo ay ka mid yihiin Ben White, Martin Odegaard, Alberto Sambi Lokonga, Nuno Tavares iyo Aaron Ramsey. Xagaagan hase haatee wuxuu fasaxay ciyaartooy fara badan. Goolka waxaa kusoo bilowday Martinez, afar daafaca waa Mustafi, Mustafa, Saliba iyo David Luiz. Qadka dhexe ciyaartooyda fasaxay waxaa ku jira Willock, Traore, Guendouzi iyo Ozil. Waxaana weerarka hogaaminaya ciyaaryahan Willian iyo ciyaaryahan Mkhitaryan. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waa geeta.
Gerrard. Ibrahimovic. Now
Markana wararka arrimaha dibadda. Hogaamiye sare oo ka tirsan Daalibaan oo codsaday markaas inaan magaciisa la shaacinaya warbaahinta wuxuu u xaqiijiyey in Daalibaan ay ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee la filayo inay ka mid noqdaan dhammaan xubnaha hadda ka tirsan golaha hogaaminta ee waddankaasi. Madaxa ugu sarreeya Daalibaan ayaa isagu warbaahinta waxa uu ayaa isagu wada tashiye waxa uu ku qabanaya magaalada markaasi lagu magacaabo Kandahaar ee loo yaqaano meesha ay ka dhalatay kooxda Daalibaan, waxaana welinaya sida la sheegay ku-xigeenkiisa iyo sidoo kaleeto madax ka tirsan xukuumadda waddankaasi la wareegatay ee Daalibaan, iyagoo sidoo kaleeto qorsheynaya in dhowaan ay soo saaraan la tashiyo kadib golaha cusub wasiirada. Xisbiyo siyaasadeed oo gudaha markaasi waa gudaha waddanka Afghanistan ka dhisan ayaa iyaguna la qorsheynaya in xubno ay ku yeeshaan wasiirada cusub ee ay soo dhisi doonto Afghanistan. Xisbiyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto gudaha Imaaraadka Islaamiga sidii loo dhisi lahaa dowladdu ay tahay in laga aqbalo lagana aqoonsado gudaha iyo sidoo kaleeto dibadda Afghanistan, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Sheekh Maxamed Cabbaas oo ah markaasi hogaamiye kale oo Daalibaan ka tirsan. Waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid si dhow isha loogu hayo, iyadoona la filayo in dhowaan Daalibaan ay soo saarto golaha wasiirada ay soo dhisi doonto.
Isla wararka dibadda iyo waddanka Afghanistan ayaynu ku guda jirnaa. Ee taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa waxay sheegeen in ciidamada Maraykanka ay weerar dhanka cirka ah ku qaadeen gaari ay wateen rag ismidaamiyayaal ah oo lala xiriiriyey kooxda loo soo gaabiyo ISIL ee Afghanistan, kuwaasi oo damacsanaa inay bartilmaameedsanaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul. Afyeenka CENTCOM Bill Urban ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada ka dhashay gaariga ay tilmaamayeen inay jiraan waxyaabo badan oo qarxa oo ku raray gaarigaasi. Sidoo kale gantaali ciidamada Maraykanka rideen ayaa waxa uu ku dhacay xaafad wax yar ka xigta dhinaca waqooyi galbeed ee garoonka diyaaradaha ee Kaabul, waxaana ku dhintay ilmo yar, sida taliyaha booliska Afghanistan uu u sheegay wakaalada wararka ee Associated Press ee loo soo gaabiyo AP. Maraykanka ayaa hore uga digay khatar kusoo fool leh garoonka diyaaradaha ee Kaabul, iyadoo ciidamada Maraykanku ay dedejinayaan in ay ka baxaan wadanka Afghanistan marka la gaaro 31-ka bishan Agosto oo ku beegan maalinta Brito ah. Taalibaanna waxay diyaarinaysaa ama isku diyaarinaysaa inay maamusho garoonka ugu weyn wadanka ee Afghanistan ee ku yaala caasimada Kaabul. Halka aad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarunteeda magaalada Beledweyne, 90 megahertz, iyo caalamku aad naga dhegaysanaysaan mawjada caalamku aad naga dhegaysanaysaan internetka. Warkii oo warkiina intaas ayuu ku dhan yahay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacad.